Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aan idinla socodsiinayo anigoo Maxamed Cabdiqaadir Socdaala. Barnaamijka Saakay waxa aan ku faaqidi doonaa qodobo ay ka mid yihiin doodii baarlamaanka shalay iyo khudbadii wasiiradda caafimaadka. Sidoo kale barnaamijka Saakay waxa aan kaga sheekeyn doonaa noloshii Allaha u naxariistay, waayihii nolosha Allaha u naxariistay Prof Axmed Warfaa iyo kuma ayuu ahaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, ahna agaasimaha Dhaxal Reeb. Balse marka hore kusoo dhawaada qodobada warka oo ay inoo akhriso Nashaad Bashiir.
Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saakiya Dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gabagabo marinayso keenista wejiga labaad ee talaalka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay meel wanaagsan uu marayo qorshaha dalka lagu keenayo wejiga labaad ee talaalka coronavirus oo ay gacan ka geysanayaan dowlado saaxiib laha Soomaaliya. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay tilmaamtay in dalalka Shiinaha, Turkiga, qaar ka mid ah wadamada Carabta ay Soomaaliya ka garab siinayaan talaalka, maadaama kii koowaad uu marayo meel wanaagsan ka oo socon doona 3 bilood. Tan iyo markii kiiskii ugu horeeyay COVID-19 dalka laga diiwaan geliyey ilaa iyo maanta ayaa cudurka laga helay 11,398 qof, waxaana u geeriyooday 529 ruux. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qeyb gashay shirka iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo si buuxda u matalaya dowladda Soomaaliya, ayaa aalada fogaan aragga uga qayb galay shirka iskaashiga wadamada Geeska Afrika oo ahaa mid heer wasiire ah, waxaana looga hadlayay arrimo badan oo la xiriira kobcinta dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Suudaan iyo saaxiibada kale ee ka tirsan Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD. Barnaamijkan ayaa ah hindise horumarineed muhiima kaasoo loogu talagalay isku xirka fursadaha Geeska Afrika oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan la tashi ah la qaatay bulshada degmooyinka Shangaani iyo Cabdilcasiis. Kulankan oo ahaa wadatashi iyo isdhegeysi oo uu gudoomiyaha gobolka ka dhageystay, isagoo ka jawaabay su-aalo toos ah ay ka qaybgalayaasha kulanka weydiiyeen. Dadweynihii kasoo qaybgalay kulankan ayaa wax ka weydiiyey duqa magaalada arrimaha adeegyada bulshada, dib u dhiska iyo shaqo abuurka dhalinyarada, iyadoo duqa magaalada oo halkaasi kulan kula qaatay bulshada uga jawaabay su-aalihii sida tooska ah u weydiinayeen. Turkiga ayaa kor u qaaday awoodiisa dhinaca milatariga isagoo sameystay qalab cusub oo casriya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay kor u qaaday awoodeeda dhinaca milatariga, islamarkaana bishan maanta dhalatay Abriil ay tijaabinayso taangiga lagu magacaabo Altay oo qayb ka ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, islamarkaana ah kuwa ugu casrisan ee adduunka laga isticmaalo xilligan, kaa oo muddo sanado badan ay ku howlaneed soo saaradiisa. Madaxa warshada diyaarisay qalabka militariga ee Turkiga, Ismaaciil Dameer, ayaa cadeeyey inuu ugu dambeyn lagu guuleystay farsameynta taangiga waa Altay oo dhowaana la tijaabin doono. Warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaa. Markana dib idinkugu celiyo Socdaal oo noo sii ambaqaada qeybaha hare ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Tahay daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Maanta barnaamijkeena waxaan ku faaqidi doonaa islamarkaasna aan ku falanqeyn doonaa waayihii nolosha ee Prof Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ahaa taariikhyahanada Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale aada ugu xeel dheeraa beeraha iyo geedaha ka baxa Soomaaliya. Waxa uu ahaa takhasuskiisii cilmiga beeraha oo uu kaga baxay jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda beeraha. Waxaa istuudiyaha lagula sugan oo marti ah Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ahaa horey usoo ahaa wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, haddana ah agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb.
Agaasime, soo dhowow.
Waa aad baad mahadsan tahay.
Bal warbixin inaga sii, kuma ayuu ahaa Axmed Muumin Warfaa?
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariista profesorkeena, Professor Axmed Muumin Warfaa. Axmed wuxuu ahaa nin ka qalin jabiyey kuliyadda beeraha. Wuxuu ahaa kooxdii ugu horreysay oo ka qalin jabisay 1975-tii. Markii uu ka baxayna wuxuu macallin ka noqday, takhasus wuxuu u aaday Talyaaniga isagoo macalinimo loo tababarayo. Intii ka dambeysay oo dhanna wuxuu ahaa macallin ilaa jaamacaddii iyo dowladdiiba ay naga burburto 1990-kii. Wuxuu wax ka dhigayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeeda beeraha. Wuxuu xiriir la lahaa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda maxaan ku dhahdaa caafimaadka. Wuxuuna xiriirkaasi ku imaanayay barista dhalinyarada jaamacadaha ku jiray iyo cilmi baarayaashii macallimiinta noqday ee meesha joogayba inuu kala shaqeeyo, arrimahaas kala shaqeeyo. Wuxuu kaloo aad muxuu ahaa hawl uga qabtay mashaariic akademiyadda cilmiga iyo fanka iyadana ay waday oo qola la yidhaahdo maxaa Swedish ay isla wadeen. Barnaamijkaasuna markii dambe ku baxay oo uu PhD-giisa ku sameeyey Uppsala University. Wuxuu takhasuskiisa ahaa dhirta Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiraa malaha saddex afar qof oo hadda la yidhaahdo aqoon waxay u lahaayeen dhirta Soomaaliyeed. Dalka gudihiisana markaad fiiriso, meel uusan lug dhigin lama arko, yacni tuulo uusan garanaynin lama arko. Geedaha Soomaaliyeed mid midba u yaqiina, mataqaanaa magacooda Soomaaliga oo guud ahaan Soomaalida dhan ay wada taqaano, meelaha gaarka oo ay ka baxaan, magaca gaarka oo loo yaqaano, iyo cilmiga adduunyada magacyada loo bixiyo intuba mataqaanaa. Wuxuu qayb ka noqday hawl weyn oo Soomaaliya dhirteeda laga qorayay, oo waxaa jira buug soo baxay oo afar qaybood ah ayuu wax ku lahaa oo wax ka qoray isaga iyo PhD-ga ninkii macalinkiisa uu ahaa oo isku duwaha barnaamijkaasi ahaa.
Soomaali miyuu ahaa mise macalinkiisa?
May, wuxuu ahaa Swedish buu ahaa. Swedish buu ahaa.
Swedish, okay.
Marka Axmed wuxuu noqday nin Soomaaliyana qayb ka qaatay arrimaha dhirta in uu daraasaad ka sameeyo, waxna baro. Markii dambeetana wuxuu u gudbay inuu noqdo nin aqoon-yahan oo scientist ah oo maxaan ku dhahay cilmi yaqaan ahoo heer Heer caalami ah inuu noqdo.
Heer caalami ah.
Intii uu hadda wuxuu ku noolaa waayadii dambe, wuxuu ku noolaa Maraykanku ku noolaa. Waxa uu wax ka dhigay jaamacado, jaamacad ku taalla maxaan ku rahdaa Utah ku taalla iyo collegio maxaan ku rahdaa meesha ah. Wuxuuna u gudbiyey cilmigiisa, u gudbiyey arday maxaan ku rahdaa Maraykan oo iyadana meesha joogta. Wuxuu si gaara uga shaqaynayay arrimaha kan la xiriira dhirta daawada loo isticmaalo, oo uu sanadkiiba mar cashar ka bixinayay adduunyada oo dhan, meel laysaga imaanayo oo lagaga hadlayo, gaar ahaan arrimahaas lagaga hadlayo. Uu sanad walba maxaan ku si joogta uga bixinayo. Professorka marka waa nin wuxuu ahaa aad u dadaal badan xagga cilmiga, maxaan ku rahdaa aad u raadiya. Waxaana adduunyada maxaan ku rahdaa uu kusoo kordhiyey aqoon gaar ah, oo dhir waxaa jirta xitaa isaga loogu magac daray, oo geed waxaa jira isaga loogu magac daray oo isagu uu yahay qofkii u horreeyey oo Soo sheego.
soo sheegay.
Yani waa la kala qaybiyaa, marka ablaableyntiisa ka qayb galay.
Waa tahay. Markii la eego profka, wuxuu ahaa ardaydii ugu horeysay ee ka baxday Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda beeraha. Soomaaliya waxay ka mid tahay dhulalka qaniga ku ah geedaha kala duwan. Cilmigii uu bartay iyo beerihii Soomaaliya oo xilligaa maaragtay, markii laga tago geedaha la beertay, waxyaalaha inta kale dayacan oo aanan xog badan loo hayn, sidee ayuu kaga faa'iidaystay, adduunkana uga faa'iiday?
Wallaahi hadda wuxuu horta sanadkii horeto bishii September bu ayuu soo noqday. Wuxuuna u soo noqday in wixii ummaddan ay gashatay intuu ardayga ahaa, intuu shaqaalaha ahaa, intuu macalinka ahaa, inuu soo celiyo. Wuxuuna guddoomiye ka noqday jaamacadaha kan mid ka mid ah oo la yidhaahdo Jaamacadda Zamzam la yidhaahdo ayuu guddoomiye ka noqday. Zamzam waxay leedahay ilaa iyo lix kuliyadood ayay leedahay. Saddex xarumoodna waxay ku kala leedahay saddex magaalo ku kala leedahay. Marka waa jaamacad Maxaan ku dhahdaa, haddeertaan dadaal badan uu ka socday mataqaanaa. Isagana soo noqoshadiisaas marka waxay ahayd inuu inta ka qayb qaato. Waxyaabaha uu rabay inuu si gaara uga shaqeeyo waxaa weeye arrimahaas dhirta iyo aqoonteeda iyo guud ahaan deegaanka iyo sidii loo badbaadin lahaa iyo inuu ka shaqeeyo. Waxaanu innaga xarunta ahaan aanu Xarunta Dhaxal Reeb bilowgii sanadkii horeeto aanu wadajir u qaban qaabinay isaga iyo dhowr jaamacadood oo maxaan ku dhahdaa iyagana barnaamijkaasi qayb ka ahaa, in bal aqoonta isaga ku jirta ayaan lumin oo lasoo guuriyo oo loo gudbiyo dhalinyarada hadda soo kacayso.
Xarunta Dhaxal Reeb.
Marka ilaa iyo maxaan ku rahdaa 30 macalimiin ah oo jaamacadaha hadda wax ka dhiga oo maadadaas ka kala dhiga Kuliyadaha, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda waxbarashada, dhowrka inta u baahan maxaan ku rahdaa daraasaadka dhirta u baahan ayaa maxaan ku rahdaa muddo 2 toddobaada bishii Febraayo sanadkii hore 2020-kii ayuu siiyey.
Kuliyadda beeraha.
Waxayna ahayd fursad aad qaali u ah in ay helaan macalimiintaas ay helaan.
Xilligeedii haleesheen ma isleedihiin idinka?
Ilaah baana waafajiyey mataqaanaa. Dhaxal reebkana ujeedadiisa intaasay ahayd inaan maxaan ku rahdaa aqoonta tirada badan oo dadka maxaan ku rahdaa qabaan lasoo gudbiyo.
Hayaan.
Marka dadaalkaasuu waday. Aniga waxaan si gaar ah haddaad ii ogolaato, yacni muddadii hadda uu joogay muddo gaaban bay ahayd jaamacadda uu joogay, laakiin waxa aanu ka wada sheekaysanayna qorshihiisa iyo waxyaabaha uu damacsan yahay. Yani aragtidiisa waxay ahayd aragti aada u ballaaran. Wuxuu rabay tayada macalimiinta inuu dhiso, daryeelka macalimiinta in maxaan ku dhahdaa, saad og tahay mashaakilaadka ugu waaweyn oo hadda waxbarashadeena sare ee jaamacadaha haysta waxay tahay in jaamacadaha ayan dhaqaale ahaan ayna aad u xoog badnayn, sidaas darteedna ayna kafaalo qaadi karin macalimiinta in ay si buuxda maxaan ku dhahdaa noloshooda
Si weliba macalin nin baroof ahoo jaamacada dibadda wax ka soo dhigay.
Isaga wuxuu ka walwalayay dadka u yimid mataqaanaa siduu u xoojin lahaa. Marka waxaa uu ku dadaalay marka macalimiinta marka maxay sameeyaan si ay noloshoodaasi u kabaan, dhowr jaamacadood bay wax ka dhigaan. Marka isagoo barnaamijkiisa jaamacaddan wuxuu ahaa macalinka in jaamacadda ay kafaalo qaado noloshiisa si uu xooga u geliyo waxbarashadaas iyo waqtiga uu gelinayo jaamacadda uu gelinayo ayuu aad maxaan ku ugu soo jeeday. Wuxuu kaloo aragtidiisa ka mid ahayd oo uu bilaabay inuu hirgeliyo in dhinaca cilmi baarista loo jeesto mataqaana, oo jaamacadaha ay noqdaan jaamacado maxaan ku dhahay cilmi baarista ka shaqeeya, jaamacaddiisana uu xoojiyo.
Cilmi baaris
Hadda waa la sameeyaa, cilmi baaris baa la sameeyaa, laakiin in si xoog leh jaamacadda looga bilaabo. Waa arrimaha uu hadda gacanta ku hayay oo runtii maadaama uu ka soo shaqeeyey jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, waayo aragnimadeedii uu hayay oo yani uu si buuxda dibadda markuu tagayna uu macallin ka noqday oo nidaamka loo waxa loo baro iyo nidaamka ay maxaan ku rahda jaamacadaha ku horumaraan oo yaqiinay, waxaasoo cilmi ah iyo waayo aragnimo ah ayaa isagoo ku raran oo aad u hamigiisu aad u sarreeyo ayaa maxaan ku rahdaa hawshatan uu ku dhex jiray. Waana yani geeridiisana waxay runtii ku tahay naxdin ku tahay
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
ummadda Soomaaliyeed guud ahaan bay ku tahay.
Runtii aad ayaa looga naxay geeridiisa, waxay dadkao dhan ku noqotay lama filaan.
Allah u naxariisto.
Waa tahay Axmed Muumin Warfaa, markii laga soo tago inuu ahaa prof ku takhasusay culumta beeraha, ma laha nolol siyaasiya ama nolol faneed ama nolol kale oo cilm culum kale oo qeyb kaga ahaa ma jirto?
Wallaahi horta muxuu ahaa, wuxuu mar kusoo biiray madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo waqtigii Sheekh Shariif ayuu wuxuu ka ahaa la taliye gaaban ka ahaa, muddo gaaban buu ahaa. Sanadkii 2016-kiina waxaa lagu dhiirigeliyey inuu isu soo taago tartanka madaxweynenimada. Waana uu bilaabay ololihiisii qeybtii hore ayuu bilaabay, meelo badan uu ka hadlay.
2016.
2016.
Doorashadii dhaceysay 2017.
Waxyaabaha uu jecel yahay iyo siduu u jecel yahay meelo badan uu ka sheegay, laakiin markii dambeeto haddana wuxuu ku qancay in uu ka tanaasulo loolankaas uu ka tanaasulo maaragtay. Waa meelaha yani wuxuu aaminsanaa dalka kan sida keliya uu ku horumari karo inay tahay in hoggaan fiican oo siyaasadeed la helo. Isagana uu iska dhex arkayay maxaan ku rahdaa kartidaas iyo aragtidaas iyo welwelka uu ka qabay ummadda Soomaaliyeed meeshay ku socotay inuu qeybtiisa ka qaato inuu hagaajiyo.
Inuu
Markii ay intaan ayna meesha fogaanna waa uu ka gaabsaday, uu ka noqday maaragtay.
Wuu ka laabtay. Waa tahay.
Culumta geedaha ee Soomaaliya ama cilmiga geedaha ee Soomaaliya iyo markii la aasaasay Jaamacadda Ummadda, wuxuu ahaa ardaydii ugu horreysay ee beeraha ka baxday sidaa sheegtay ama taariikhdiisa ku xusan. Ma jiraan profka geedo ama dhir Soomaaliyeed oo hore aan u cayineyn oo asaga uu soo saaray ama uu sheegay ama uu tilmaamay, ama dhir adduun kale aan ku oolin oo Soomaaliya ku taalo laakiin asaga uu soo banbixiyey?
Way jiraan, inkastoo hadda aanan tafaasiisha u geli karin. Marka maxaan tan hadda ku tilmaamayo, yani dhirta marka hawl fara badan oo lagu raadinayo, dad badan oo horeetana wax ka qabteen. Marka waxaa la sameeyaa kuwaan la aqoonna waa magacyaa loo bixiyaa, kuwa hore u jiray magacyadooda iyo meeshay kasoo jeedaan oo laysku qabtana kala saaristoodana cilmi baaris baa labadaba wuu ka qayb galay mataqaanaa. Waxaan xasuustaa, maxaan ku dhahdaa, uu aad uga walwalayay magaalooyinka Soomaaliyeed ee magaca ku leh, maxaan ku dhahdaa, dhirta magaca ku leh iyo meelaha ay ku dambeeyaan mataqaanaa. Tiradooda ay badan tahay oo, maxaan ku dhahdaa, Qasax Dheer ay ka mid tahay maalan, oo Qasax Dheer ay ku magacaan ku caan tahay oo markii hore loogu magac daray Qasxii, hadeertaan xagee ku dambeeyay mataqaanaa. Marka waa howlahaasi aad buu wax uga qabtay. Xagga haddaan arrinta daayta aad warsanaysa, haddaan xoogaa dib ugu noqdo waxyaabaha oo cilmiga raadintiisa qayb ka ahayd, laakiinse isagana uu aad ugu dadaalo waxay ahayd Jaamacadda Hiiraan dhismaheeda mataqaana, oo uu ninkii ra'yigaasi, maxaan ku rahdaa, aad u riixay ahaa, lacagta lagu bilaabay raadiyey oo safaro dibadda ah u galay, maxaan ku rahdaa, isaga markaas Maraykanku joog, Maraykanka ku wareegay, Ingiriiska tegey, Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, dadka la xiriiray, saas ku bilaabatay. Marka nin aad u aqoon badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa hami badan uu ku jiro runtii, wax badanna rabay inuu bal, maxaan ku rahdaa, uu ka qabto, uu rabay dhinaca waxbarashada iyo deegaanka gaar ahaan iyo cilmi baarista iyo aad
Aad waa tahay. Ma jireen buugaag uu profka qoray oo isaga uu qoray uu kaga hadlayo culumta beeraha ama cilmiyada kale ee Soomaalida ama adduunkaba?
Ay buugaag sidaas buugaag ma jirin, laakiin wax maqaalooyin fara badan baa jiray uu ka qoray oo lagu soo saaray joornalada caanka ku ah xagga cilmi baarista caanka ku ah soo baxay. Waxaa jiray warbixino uu qoray oo uu talooyin kusoo jeedinayo. Buugganan afarta qaybood ee aan kuu sheegayay mataqaanaa ayuu wuxuu ku leeyahay isagana, maxaan ku dhahdaa, wixii aqoontiisa meesha u geliyey maaragtay ay kaga muuqatay maaragtay. Waxaa kaloo intaas dheer, sanadkii hadda na soo dhaafay wuxuu soo saaray buug noloshiisuu kaga hadlayo, isaga noloshiisii miyiga kasoo bilaabato, reer Bulubirtu ahaa, Bulubirtu.
Afkee ku qorna buugaas?
Af Soomaali buu ku qornaa run ahaantii. Isaga nin af Soomaaliga jecel buu ahaa, af Soomaali buu ku qoray maaragtay. Marka noloshiisii tan iyo yaraantiisii uu kaga hadlayay ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, qurba joognimadiisii, hawlihii uu ka qabtay iyo buuggana waa hadda, muxuu ahaa, buug la daabacay oo waxa weeye sanadkii horeeto, waana la helayaa maaragtay haddii la helo.
Waa tahay. Prof wuxuu ka baxay Jaamacaddii Ummadda, kadib dibadda wuxuu aaday masterkii PhD giisii Maraykanku ku qaatay, macalinnimo haddana ka bilaabay burburkii kadib ee wadamadaasi Maraykanka uu qayb ka ahaa. Maxaa ku kalifay xilligan inuu Soomaaliya dib ugu soo laabto?
Wallaahi waxaa saan kuu sheegayo, nin aada u aaminsan buu ahaa aqoonta uu leeyahay inuu ku helay iyo magaca uu ku helayba in, maxaan ku dhahdaa, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wixii lagu soo barbaariyey, wax lagu soo baray inay ahayn xoolo ummadeed inay ahaayeen. Wuxuu go'aansaday markaa inuu inta soo noqdo uu geliyo dadkii, dib ugu celiyo mataqaanaa. Dhinaca waxbarashadan meesha ku fiican bahayd. Waxaa dadka aqoonyahanka oo hadda joogaan run ahaantiina dhammaantood ay tilmaamayaan jaamacadda, maxaan ku dhahdaa, Zamzam inay ku ammaanan tahay inay fursadaasi ay siisay maaragtay professorka ay siisay iyadana nasiib bay u ahayd inay hesho professorka aqoontaas leh, waayo aragnimadaas leh mataqaanaa inay hesho. Marka labadaasoo isbiirsaday baa, maxaan ku dhahdaa, uu ku soo noqday, wuxuuna damacsanaa wax badan inuu jaamacadda Zamzam ka bedelo, laakiin uusan ku ekaanin jaamacadda keliya ku ekaanin oo uu xiriir la yeesho jaamacadaha kaleeto. Dhowr shirar buu la galay oo lagaga hadlayo waxbarashadeena sare Dalka sidee loo tayeeyaa, sidee kor loogu qaadaa, maxaan ku dhahdaa, oo waayo aragnimo fiicanna uu lahaa mataqaana ka geysan kara. Waxaa runtii isaga uu hadda tilmaan u yahay ummadda Soomaaliyeed way kala baahsan tahay, meelo badan bay kala joogtaa. Waxaana jira jiil dadkii horeeta ah oo waayo aragnimo fiican leh, aqoon fiican leh, oo meelaha jooga mataqaanaa. Annaga markaan Dhaxal Reeb aan barnaamijka aan wada qabanaynay oo tababarkaas muddada 2 toddobaadka ah jaamacadaha ummadda aan u qabanaynay, jaamacadaha dalka ka jira aan u qabanaynay, ujeeddada waxay ahayd in qof kasta uu ka soo gudbiyo waxa isaga ku jira mataqaanaa. Nolosha inkastoo ay dheeraato waa iska gaaban tahay. Soomaaliyana waxay baahi gaara u qabtaa in, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimadaasi aynan naga lumin mataqaanaa. Marka annaga waxaa halku dheg noo ahaa marka oo aan barnaamijkan ku sameynayna "Waari meyside waraa kaa hara." Waxaa maanta nasiib wanaaga in tababarkaasi uu dhacay oo Ilaahayna waafajiyey, dad dhalinyaradii faraha badnayd ay aada uga faa'iidaysatay. Waxaana aanu ka diyaar garaynay casharadaasna waan wada duubnay. Waxaan jecelnahay telefishinkana inaanu, maxaan ku rahdaa, ka wada shaqeyno, agaasimaan kulle is arki doonaa sidii loo soo dayn lahaa casharadaas, loo soo dayn lahaa oo looga faa'iidaysan lahaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa tahay, insha Allah waan rajeynayaa inay suurowdo. Waxaan dib haddaan ugu laabano noloshiisii Prof Warfa, markii laga tago noloshii aqooneyd ee aan ka sheekeynayna hadeertaan, noloshiisii gaarka ahayd ka waran, shakhsiyad kumuu ayuu ahaa, shakhsiyad caynkee ayuu lahaa Profka? Waxaa ahaydeen qof muddo badan is yaqaanay.
Professorka wuxuu ahaa nin run ahaantii aada u furfuran. Nimaan muddo dheer saaxiibahay, ay dadka jecel, dadka raadiya, isku xira, wixii talo la soo jeediyana qaata, maaragtay, wanaagga ka dhex arka mataqaanaa. Ay qof baa shalay ka sheekeynaya hadda meesha uu joogay, subax markuu soo galo xafiiskiisa kor ku yiilay, iridda uu ka soo galo ilaa meesha uu ka tegaya, qof ka hor yimid uusan salaamaynin, uusan wareysanaynin lama arka maaragtay. Nin aad u naxariisan badan oo ahaa. Nin waayadii dambeetana wuxuu noqday, maxaan ku dhahdaa, diinta ku fiican, waxbarashadeeda iyo maxaan ku dhahdaa, wuxuuna dabcan maantay, maxaan ku dhahdaa, uu ogaa in maalin la dhimanayo, marka uu u dadaalo aakhiradiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, mar walba maskaxda ku hayo oo dadkana xasuusiya maaragtay. Marka dad jacaylkiisa, cilmi jacaylkiisa, ummadda tan siduu uga fekerayay, furfurnaantiisa, naxariistiisa, intaasoo dhan waxa weeye wax ku dayasho mudan oo run ahaantii, maxaan ku dhahdaa, la rabo inta kaletana inay, maxaan ku dhahdaa, ku dayato mataqaanaa aan rajaynayna maaragtay.
Waa tahay, Allah u naxariisto Prof Axmed Muumin Warfaa. Haddaan u laabano xarunta Dhaxal Reeb, xilligan hadda coronaha uu jiro, Soomaaliya waxaa ka baxay dad badan oo magac leh, taariikh leh. Xiliyadan kalena sidoo kale maalinba qof ayaa TC ay dhammaanaysaa oo baxaya. Xarunta Dhaxal Reeb ma jiraan ilaa hadda dadkii tegay muddadii la aasaasay dad cayiman oo caan ah oo aa wax ka reebteen?
Wallaahi waxaan isku daynay dhowr qof inaan, maxaan ku rahdaa, wareysano. Isaga xitaa waxbaa noogu dhinnaa inaan wareysi gaara aan ku ballannay maaragtay oo noo suuragelin. Waxaa annaga aan yani covidkii sanadkii horetana howlaha uu naga dhex galay, hadda markaan soo jeesanana covidkana naga dhex galay, laakiin covidka laftirkiisa cudurkan hal mid buu soo bandhigay mataqaanaa. Waxa weeye awal waxaan ka baqaynay uun gabow iyo geeridii, maxaan ku dhahdaa, imaan jirtay oo qofka da'da ku imaan jirtay mataqaanaa. Waxaa nagu soo kordhay covidka dad badan oo aan islahayn waqti baa loo heli doonaa, waa lala sheekaysan doonaa, wax inaad arkaysid dadkii ay, maxaan ku dhahdaa, Covidka kan mataqaanaa uu naga helay oo mataqaanaa.
Ruuxayaan.
Waxaan rabnaa marka inaan hadda aan laba jibaarno hawshan, inaan laba jibaarno dad badan oo tartiibkii aan islahayn waad heli doontaan, inaan mataqaanaa si xoog laan sameyno. Waxaana aan ku boorinaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo waaya arag ah oo dadkii hore ah yaynan dhayalsanin waxa maskaxdooda ku jira. Yani cilmi fara badan baa ku duugan, Aqoon fara badan baa ku duuban, waayo aragnimo fara badan baa ku duuban. Dalkan wixii qoraallo ahaa way naga baaba'een. Waxa soo haray oo taariikhdii horeta iyo intada badan waa dadkaas nool maskaxdooda ku jira mataqaanaa.
Waa ogaal ku jira.
Marka inaynan yaraysanin kow, labo, inay mas-uuliyadda iska saaraan aqoonta ayaga ku jirta iyo cilmiga ay leeyihiin, inay u arkaan inay hanti qaran tahay oo loo baahan yahay marka inay gudbiyaan oo dad kale taysiiyaan. Waxaan kaloo aan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahdaa, dadku ay badiyaan in ay, maxaan ku dhahdaa, wixii la qori kara la qoro, maarata qoraalka loo soo jeesto oo dadku ay qoraan. Waxaan rabaa kaleeto inaanu aad ugu hambaliyeeyo wariyayaasha Soomaaliyeed oo run ahaantii dadka raadiya aqoontooda iyo waayo-aragnimadoodana kaga reeba, maxaan ku dhahdaa, waraysiya kaga reeba maartaqaanaa. Waxaa loo baahan yahay markaan iyadan dhinacaasna inaanu aad u badino oo dadkaasi aad loo raadiyo oo laga gaarsiiyo mataqaanaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa fari lahayd dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo hay-adaha awoodda u leh in ay maaragtay wax ka reebaan dadka caanka ah ee aqoonta leh ee taariikhda Soomaalida ku leh ee adduunka si weyn looga qadariyo, haddana Soomaaliya maalinba mid uu maaragtay dhimanayo iyadoo aanan wax keyda oo Soomaaliya u gaara laga helin?
Ana waxaan dhihi lahaa marka horeysa yaan la yaraysanin maaragtay. Ilaahu shanta warqadoodba ha ahaatee, qof walba wuxuu qori kara inuu qoro. Maxaan ku rahdaa, qoraalkaasi in lagu dadaalo. Waxaan kaloo aanu waxaa loo baahan waxaan in si fiican loogu soo jeesto oo lagu dadaalo, si xoog lehna looga shaqeeyo dadkaas in laga sidii wax looga reebi lahaa maaragtay. Reebistaasna dad badan, maxaan ku dhahdaa, waxaa isa siinaya noloshaa la isa siinaya. Annagoo dhan noloshaan isa siinayna, waxaan moodaynaa inaanu weligeen noolaanayno, aan joogayno mataqaan, inkastoo aan ognahay inaan dhimanayno, haddana waxaa marar badan dad la rabay in wax laga reebo waxaad arkaysaa ayagoo meelaha taagtaagnaa oo aan waxba laga reebin haddana galbaday. Marka waxaa jira buug la yidhaahdo nin uu qoray oo la yidhaahdo Dhimo Adoo Maran. Micnaheedu waxay tahay wax badan baa qof walba ku jira, gaar ahaan dadka waayaranimada aqoonta leh. Marka intayan godka gelin inay wax iska reebaan. Annana waxaan leenahay aqoonta qof kastoo Soomaaliyeed ku jirta waa hanti qaran, hala reebo mataqaanaa, dadka loo reebo.
Waa tahay. Waa tahay. Wasiir, waxaad wasiir ka soo noqotay, haddaan taariikhdaada dib ugu laaban, wasaarad ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan Soomaaliya, wasaaradda beeraha ee Soomaaliya. Run ahaantii markii la eego dhulka Soomaaliya, wasaaradda beeraha wasaarad ka muhiimsan aad ayay u yartahay. Ma jiraan inaad ma samayseen wax uun aad beerihii Soomaaliya aad ku koobeysaan, geediheedii hadday tahay, dhirteedii hadday tahay, oo culuma, ama inaad kulmisaan aqoon-yahanadii waxaa takhasuska u lahaa oo gaarka u ahaa, si maalin kamida maalmaha looga faa'iideysto xogihii ay qoreen ama ay ka reebeen dhirta xilligaa wasiirka ahayd?
Wallaahi waqtigii waxaan isku daynay inaan aqoon-yahanada aanu u yeerno, ay qayb ka noqdaan dadaalka wasaaradda ay waday. Waana dad badan baana soo gurmaday. Nasiib darro, maxaan ku dhahdaa, ma aanan gaarin waqti aanu wax ku aruurno qoraaladii aan ku aruurino, laakiin qoraalka ugu muhiimsanaa oo aan wuxuu ahaa nin, Allah u naxariista, hadeertaan geeriyooday, oo ahaa sharci yaqaan ahaa, ayaanu waxaanu u xil saarnay inuu soo aruuriyo shuruucdii beeraha ku saabsan oo dhan inuu soo aruuriyo. Marka waxaa laga sameeyey diiwaan baa laga sameeyey. Beeraha keliya markii dambe kuma ekaanin, wixii lasoo helay oo dhan baa lasoo aruuriyey. Dalka Ingiriisku tegey, dalka Talyaanigu tegey, yani qoraalada ugu muhiimsanaa oo hadda, maxaan ku rahdaa, diiwaankaasi uu meel isugu keeno midkaasuu ahaa. Waxaan hadda ku tala jirnaa inaan howlahan qabanayna ay ka mid tahay dhaxal reeb ahaan aqoon-yahanadaas inaanu iyagana aanu mid mid u wareysano, isu keenno, sida ugu dhaqsiyaha badanna marka COVIDka uu naga dhamaado insha Allah laga baxana inaan hawshaasi aan si xoog leh aan galno haddii Ilaahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdi Axmed Maxamed Baafo, wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya, haatanna ah agaasimaha Dhaxal Reeb oo ah xarun maaragtay sameysa taariikhda iyo xogihii dadka nool ay kaga reebeyso wixii hore ee ay u ogaayeen ama ay wax uga qoreen.
Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaad daawanaysaan. Waxaan saaka kaga hadlaynay taariikhda Allah u naxariistay Axmed Muumin Warfaa oo ah borof Soomaaliyeed. Haatan waxaa toos ugu jira, haatanna waxaan idin gudbinayaa dhanka iyo stuudiyaha labaad oo uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Yacquub oo badan aalaaba inoo soo diyaaray wararka arrimaha dibadda.
Socdaal oo saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Saako ay tahay subax Khamiisaad, 1da Abril 2021-ka, qodobada ugu dooraan idin haya waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka oo ka bilaabatay oo maalintii saddexaad gashay dacwadii loo haystay Derek Chauvin oo ahaa ninkii askariga ahaa ee dilay George Floyd. Markhaatiyaal kale oo la hor keenay oo wax ka ogaa sida ay wax u dhaceen ayaa la hor keenay hoolka maxkamadda, taas oo ku saabsanay dilkii uu u geystay askarigii la ohan jiray Derek Chauvin oo lagu eedeeyey inuu isagu mas-uul ka ahaa dilkii loo geystay ninkii la ohan jiray George Floyd oo ay bileyska dileen sanadii ina soo dhaaftay 2020-ka. Muuqaalo video ah oo hor leh ayaa la keenay maxkamadda ay ka socotay dacwaddii dilka ee George Floyd, taas oo gashay maalinkii saddexaad, waxaana garsooraha dacwaddaasi qaadayay uu bilaabay inuu mid mid u wareysto oo mid waliba sawirada la hor keenay maxkamadda horteeda laga dheehan karo George Floyd oo ay ku qaylinayaan oo ku qaylinaya, "War anigu nin xun maahina, ha idilina." Sawiradaasi videoga ahaa la hor keenay ayaa waxaa kale oo laga dheehan karay in askarigii lagu eedeeyey dilka George Floyd uu luqunta ka saaray jilibkiisa muddo gaaraysa ilaa 9 daqiiqadood. Markii uu soo baxay akhbaarta dhimashada George Floyd oo dunida ay ka war heshay, ayaa markiiba waxaa ka bilowday meelo fara badan oo dunida ka mid ahay dabeedbaxyo lagu cambaaraynayo falalka foosha xun ee bileyska dalka Maraykanka ay kula kacaan dadka madowga iyo dadka kaleeta ee Eeshiyaanka ahi. Waxaana banaanbaxyadaas ay ka dhaceen London oo Ingiriiska, Baris oo Faransiiska iyo Sydney oo Australia. Derek oo ahaa askarigii dilka u geystay George Floyd bishii May 2020-kii oo da'diisu ay ku sheegtay maxkamadda inuu ahaa 45 jir, ayaa dafiray oo iska fogeeday dilka George Floyd, iyada oo qareenkii difaacaya askarigaasina uu sheegay in George Floyd haba yaraat uusan gacan ku lahayn dilka George Floyd. Intaas haddaynu ugudno, daawadayaal, aanu tagno waddankaasi Etoobiya, ayaa wararka ka imaanay waxay sheegeen ugu yaraan in 30 qofood lagu dilay magaalo madaxda waddankaasi Etoobiya ee galbeedka ku taalla. Dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay dhimashada 30 qof, halka dadka ku dhaawacmeen weerarkaasi iyadu tiradoodu ay gaaraysa ilaa 15 qof. Kuwaasi oo ku dhaawacmay ayaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala Oromada aagga ay degto ee dalka Etoobiya. Halka weerarkaasi uu ka dhacay waa gobolka Oromada ay degto ee dalka Etoobiya, waxaana dilkaasi geystay rag hubaysan oo ka tirsan ururka mucaaradka ah ee Oromada oo lagu magacaabo OLF, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaan OLF. Qolyaha Oromada ahi ayaa noqday kuwo aada uga soo horjeeda siyaasadda Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Wosen Anango oo ah nin beeraley oo jira 50 sannadood ayaa sheegay in habeennimadii Arbacada la laayay dadkii isaga la deris ahaa, waana gobolka galbeedka ku yaala ee dalkaasi Etoobiya halka ay dhacdadaasi ka dhacday. Waxa uu sheegay in dadka dariskaahi uu maqlayay iyada oo rasaasta ay dhacayso, islamarkaana isaga iyo qoyskiisa ay ka soo carareen aqaladoodii oo ay tageen halka ay joogaan ciidamada booliiska si ay u badbaadaan. Wosen waxa uu sheegay wakaalada warka Reuter in dadka la laayay oo tiradu ay gaarayso 30 qofood lagu xabaalay xabaalo aan ka fogeyn aagaasi. Intaas haddaynu gudub, daawadayaal, oo aanu eegno waddankaasi Myanmar iyo Qaramada Midoobay oo ergeyga gaarka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay u magacaawda arrimaha dalkaasi Myanmar uu weydiistay golaha ammaanka in tallaabo adag laga qaado militariga xoogga kale kula wareegay talada dalka waddankaasi Myanmar. Christine Schraner Burgener oo ahaa ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay u xilsaartay arrimaha waddanka Myanmar ayaa waxa uu ka baryey maalnimadii Arbacada in golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay qaado tallaabo ay ka qaado saraakiisha militariga oo inqilaabay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee uu dadku soo doortay bishii February 1deeda sanadu markay sanadan aynu ku jirno.
Codsiga kani uu ergeyga Qaramada Midoobay ugu sheegay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexeysa ayaa kusoo beegmayay in qaaradda Eeshiyada Koonfureed weli ay ka jirto xiisad, wuxuuna Christine ka digay in suuragal ay noqonayso in dalka Myanmar uu ka bilowdo dagaalo sokeeyo oo dadweynaha rayidkaahi iyagu ay daafacanayeen dowladooda ay suuragal noqonayso in iska horimaad uu ka dhaco. Christine Schraner ayaa waxa uu ka sheegay kulan albaabadu ay u xiran yihiin oo Golaha Qaramada Midoobay tiradoodu gaaraysa ilaa 15-ka xubnood ee xubnaha ka ah uu ku wargeliyey in tallaabo adag laga qaado, islamarkaana laga xayiro inay dibadaha u baxaan saraakiishaasi. Ugu yaraan 536 qof ayaa ku nafwaayey tan iyo markii waddankaasi Myanmar ay ka bilaabatay xiisadda iyo qalalaasaha dhinaca siyaasadda. Daawadaal, intaas ayaan wararka caalamka anoo Yacquuba kusoo gabgabaynaya. Iminkan dib waxaan ku celinayaa asxaabtayda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadiraysa xarunta TV. Waa socdaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub oo inala socodsiinayay wararka arrimaha dibadda ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa inoo soo socota xubintii sportiska, balse marka hore kusoo dhawaada heesta Dadkii ka Tashada Cadaawaha.
Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawateen heestii Ka Tashada Cadaawaha. Haatanna waxaa idinku soo maqan oo stuudiyaha labaad ku sugan Xabiib Axmed Cali oo aalaaba idin soo diyaariya islamarkaana idinla socodsiiya wararka ciyaaraha.
Aad u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku bilaabo, maamulka kooxda Napoli oo ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay ogolaan doonaan inay suuqa dhigaan xidigooda xulka Senegal Kalidou Koulibaly, kaas oo lagu qiimeeyo adduun lacageed aad u badan. Majaalada caanka ah ee Gazzetta dello Sport ayaa lagu daabacay in haddii Napoli ugu dambeyn ay aqbasho inay iibiso ciyaaryahanka xulka Senegal, inay soo qaadan doonto xidiga kooxda Feyenoord Marcos Senesi. Bayern Munchen iyo kooxda City ayaa ka mid ah kooxaha ugu cadcad ee doonaya ciyaaryahan Koulibaly, kaas oo kooxdiisa Napoli ay ku qiimeyso in ka badan 70 milyan oo geni. Xidiga xulka Senegal ayaa qandaraaskiisa kooxda tababare Gennaro Gattuso wuxuu dhacayaa 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023, waxaana qudhiisa uu doonayaa inuu ka tago Napoli oo uu ku biiro koox awood leh oo tartan u geli karta ku guuleysiga tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Dhinaca kale, hogaamiyaha xulka Argentina iyo kooxda Barca Leo Messi oo da'diisa ay tahay 33 jir ayaa maamulka sare ee kooxda Barca ka dalban doonay inay soo qaataan xidiga reer Argentine Sergio Kun Aguero, kaas oo isbuucan bilowgiisa la shaaciyey inuu ka tegi doono kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. City ayaa ugu dambeyn go'aansatay inay fasaxdo xidiga xulka Argentine Aguero, waxaana Messi oo ay saaxiibo yihiin ninkan la sheegay in maamulka uu kala hadli doono inay soo qaataan ciyaaryahankan oo ku fiican goolalinta. Ciyaaryahan Sergio oo da'diisa ay tahay 32 jir ayaa kooxda City kala hore kaga soo biiray Atletico Madrid sanadkii 2011, waana xidiga ugu sareeya dhanka goolalinta ee kooxda tababare Pep Guardiola ee Sky Blue. Xidigan ayaana City u dhaliyey 257 gool isagoo u saftay 384 kulan. Sidoo kale Aguero ayaa kooxda City kula guuleystay afar horyaal, hal FA Cup iyo sidoo kale shan koob oo loo yaqaano koobka League Cup ama Carling Cup. Ciyaaryahan Leo oo la sheegay in hadda ay suuragal tahay inuu ka tago garoonka kooxda Barca ee Nou Camp ayay maamulka wadaan inay xoojiyaan ama ay inta badan cadaadis ku saaraan in xidigan uusan ka dhaqaaqin garoonka Nou Camp oo uu kusoo shacbaxay, waxaana ay doonayaan inay kusii hakiyaan usoo ciyaaridda kooxda Barca, iyadoo xidigan loo soo bandhigi doono mushaaraad aada u badan. Waxaa la tilmaamay in haddiiba uu aqbalo ciyaaryahan Leo inay maamulka sare ee Barca ku khasban yihiin inay u keenaan ciyaaryahan walba uu dalbado, maadaama xidigan uu yahay furaha kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp. Dhinaca kale, xulalka ka qaybgeli doona koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka soo aadan ayaa la sheegay inay suuragal tahay in loo ogolaado inay sameeyaan shan bedel marka ay socdaan ciyaaraha, maadaama adduunyada weli uu saameyn ku leeyahay safmarka COVID-19. UEFA ayaa kal hore waxaa la sheegay in ay qorshahan dejisay, waxaana arrintan sidoo kale sameeyey FIFA ama xiriir kubadda cagta ee adduunyada ee FIFA oo shan bedel aqbalay isreebka koobka adduunyada ee hadda socda oo ku eg bisha Maaj ee sanadka 2022. Sidoo kale koobka UEFA Nations League finaalihiisa oo la qabtay bishii Octoobar ayaa waxaa la sameeyey shan bedel, waxaana hadda UEFA ay doonayaan in koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka soo aadan in xulalku ay sameyn karaan shan bedel, maadaama awoodda ciyaartooyda ay tahay mid aada u kooban, iyadoo la tusaale qaadanaya safmarka COVID-19. Dhinaca kale, waxaa xalala ciyaaray ciyaare ka tirsan isreebka koobka adduunyada ee sanadka soo aadan lagu qaban doono wadanka Qatar. Xulka wadanka Georgia iyo Griiga oo ciyaaray waxay ku kala baxeen gool iyo gool. Spain ayaa 3 gool iyo gool kaga awood roonaaday xulka wadanka Kosovo. Group C-na, xulka Italy ama Azzurri ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaaday xulka wadanka Lithuania, halka Northern Ireland iyo xulka Bulgaria ay ku kala baxeen 0-0. Group D-na, xulka Bosnia Herzegovina ayaa waxaa gool iyo 0 kaga adkaaday xulka koobka difaacanaya ee Faransa, halka Ukraine iyo Kazakhstan ay ku kala baxeen gool iyo gool. Group I, Andorra iyo Hungary waxaa 4 gool iyo gool ku adkaaday xulka Hungary, halka England ay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen xulka wadanka Poland oo uu ka maqnaa goolalyahooda sare ee Robert Lewandowski.
Ugu dambeynna Inter Milan ayaa la sheegay inay diiday inay iibiso ugu yaraan lix ciyaaryahan oo ka mid ah tiimka tababare Antonio Conte. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa la sheegay inay doonayaan inay ka dugaameystaan kooxda Inter Milan oo hadda hogaaminaysa horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Lautaro Martinez, Nicola Barella, Romelu Lukaku, Milan Skriniar, Marcelo Brozovic iyo Alessandro Bastoni ayaa dhammaan waxaa doonaya dhowr kooxood oo ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub. Laakiin maamulka sare ee kooxda Inter iyo tababare Antonio Conte ayaa la sheegay in arrintaasi ay ka biyadiidsan yihiin, ismarkaana aysan ogoleen in ciyaartooydan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda ku ciyaarta garoonka San Siro inaan la fasixin. Inter Milan ayaa hadda lix dhibcood ka sareysa AC Milan oo ay ku xifaaltamayaan hogaanka sare ee horyaalka Italian Serie A. Idinku celiyo Socdaal iyo qeybaha ka hara barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo aalaaba inala socodsiiya isla markaasna inoo soo diyaariya wararka ciyaaraha. Haatan waxa aan soo gaarnay xilligii aan sharixi jirnay tirakoobkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ay kasoo saartay xanuunka COVID-19 iyo dadkii la baaray. Waxaa inoo soo socda warka kooban ee saacadlaha ah, balse marka hore 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxaa la baaray 1010 qof. 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxaa la baaray 1010 qof. Waxaa laga helay 106 qof ayaa laga helay. Somaliland waxaa ku nool 41 qof, 37 qofna waxa ay ku nool yihiin Puntland. Banaadir waxaa ku nool 9 qof, Hirshabeelle waxaa ku nool 7 qof, Jubbaland waxaa ku nool 6 qof, Galmudugna waxaa ku nool 6 qof. Dadkaasi waxaa lab ka ah 58 qof, waxaa dhidig ka ah 48 qof. Waxaa ka raystay xanuunka, bogsashadu waa 24 qof, dhimashaduna waa 8 qof. Dadkaasi tirada guud marka intan lagu daro tiradii hore ee tahlay, tirada guud ee laga helay xanuunka waxay noqonayaan 11,398 qof. Tirada ka raysatay xanuunka waxay noqonaysaa 4,819 qof. Tirada guud ee dhimashadana, Allah u naxariistee, waxa ay noqonayaan 529 qof. Waa tahay, taasi waxay ahayd tirada guud ee COVID-19. Haatanna waxaa inoo diyaarsan warkii kooban, warka kooban ee saacadlaha oo ay inoo soo diyaarisay isla markaasna idinla socodsiinayso Nashaad Bashiir.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gabagabo marinayso keenista wejiga labaad ee talaalka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay meel wanaagsan uu marayo qorshaha dalka lagu keenayo wejiga labaad ee talaalka coronavirus oo ay gacanta ka geysanayaan dowladda Soomaaliya saaxiib la ah. Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay tilmaamtay in dadaalka Shiinaha, Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta ay Soomaaliya la garab taagan yihiin siinta talaalka, maadaama kii koowaad uu marayo meel wanaagsan kaa oo socon doona 3 bilood. Tan iyo markii kiiskii ugu horeeyey ee COVID-19 dalka laga diiwaan geliyey ilaa iyo maanta ayaa cudurka laga helay 11,380 waa sagaal iyo waa 98, waxaana u geeriyooday 529 ruux. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa si buuxda u matalaya dowladda Soomaaliya ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay shirka iskaashiga wadamada Geeska Afrika oo ahaa mid heer wasiir ah, waxaana looga hadlayaa arrimo badan oo la xiriira kobcinta dhaqaalaha dalalka Geeska Afrika. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda ee dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Suudan iyo saaxiibada kale ee ka tirsan Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD. Barnaamijkan ayaa ah hindise horumarineed muhiim ah ka oo loogu talagalay in isku xirka iyo fursadaha Geeska Afrika oo dhan. Turkiga ayaa kor u qaaday awoodiisa dhinaca milatariga isagoo sameystay qalab cusub oo casriya.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay kor u qaaday awoodeeda dhinaca militariga, islamarkaana bishan maanta dhalatay ee Abriil ay tijaabinayso taangiga lagu magacaabo Altay oo qayb ka ah gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, islamarkaana ah kuwa ugu casrisan ee adduunka lagu isticmaalo xilligan, ka oo muddo sanado badana ay ku howlanaayeen soo saaristiisa. Madaxa warshada diyaarisa qalabka militariga ee Turkiga, Ismaaciil Damiir, ayaa caddeeyey in ugu dambeyn lagu guuleystay farsameynta taangiga Altay oo dhowaanba la tijaabin doono. Warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka ee Dunida waa naga inta aan socdaal mar kale dib idinkugu celiyo.
Tahay aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Nashaad Bashiir oo inala socodsiinaysay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo ugu dambeeyey barnaamijyadii iyo warbixinadii aan idiin soo gudbinaynay. Sidoo kale waxaa aada u mahadsan saaxiibada farsamada, kaamirmaanada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay soo saarista barnaamijkan. Tan iyo inta aan ku kulmayno barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.